Tartanka kubadda cagta wareegiisii koowaad ee sanadka 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ka furmay xarunta degmada Gursum ee magaalada Bambaas.
Tartan ciyaareedkan kubadda cagta ayaa waxaa ku loolami doona sagaalka kooxood ee ka dhisan xarunta degmada Gursum ee magaalada Bambaas. Ujeedka tartankan ayaa ah in dhallinyarada degmada Gursum lagu dhiirigeliyo sboortiska, sidoo kalena kaga mashquulaan balwadaha noocyadooda kala duwan. Tartan ciyaareedkan kubadda cagta ayaa waxaa si wada jira u furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gursum Khadar Shukri Gedi, madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Farxaan Cabaas, duqa dowladda hoose ee magaalada Bambaas Cabdi Maxamed Ibraahim iyo maamulka ururka dhallinyarada Durdur. Mas-uuliyiintan ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay si habsami leh u ciyaaraan, ayna noqoto ciyaartani mid isbarasho iyo isdhexgal waa dhexdooda, noqotona ciyaartii lagaga xulan lahaa xulka degmada ku mateli doona heerarka kala duwan ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Ciyaartii furitaanka ayaa waxaa wada ciyaaray kooxda xaafadda Dalxiis iyo kooxda xaafadda Horseed, waxaana 2-1 guusha ku raacday kooxda xaafadda Dalxiis. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Gursum Khadar Shukri Gedi ayaa nooga warramay ujeedka ciyaarahan.
Maanta halkan u joognaa oon ku furnay koobkii dhallinyarada magaalada Bambaas, kooxaha macnaha waxaweyaan ka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu, taasoo aan ugu talagalnay oo macnaha waxa weeyaan in loogu talagalay inay dhallinyaradu macnaha waxa weeyaan isku bartaan, isku dhexgalaan, kaga maarmaan mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaabaha dhaqamada xunxun, taasoo dhallinyarada isku soo jiidaysa. Koobkan maanta waxaa soo diyaariyey xafiiska dowladda hoose ee magaalada Bambaas, taasoo aan ka qaban doono macnaha magaalada sida macnaha Dhagaxle oo kale iyo qabaleeyada macnaha waxa weeyaan. Kadib markay koobashaasi ay dhammaadaan si gaargaarkaa loo qabanayo, kadib annagu waxaan diyaarin doonaa haddii la yidhaahdo koobkii macnaha waxa weeyaan liiggii degmada, taasoo macnaha aan dhallinyarada soo baxda haddana aan ka xulan doono kuwii degmada u mateli lahaa gobol ahaan ee u tegi lahaa. Marka waxaan halkan maanta aan ku furnay koobkaas oo ka kooban 9 kooxood oo ka tirsan magaalada Bambaas. Marka waxaan leenahay dhallinyarada, maadaama macnaha waxa weeyaan ay lafdhabarta bulshada yihiin, in macnaha la joogteeyo ciyaaraha, ciyaaruhuna ay yihiin waxyaabaha ay isku dhex galaan ama ay isku fahmaan dhallinyaradu.
Dhankiisa madaxa xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Gursum Farxaan Cabaas ayaa ka warramay ahmiyadda laga leeyahay tartankan, una mahad celiyay dowladda hoose ee magaalada Bambaas taasoo soo qaban qaabisay tartan ciyaareedkan kubadda cagta.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo ka kooban 9 kooxood, kuwaasoo aan ugu talagalay dhallinyarta inay kaga mashquulaan balwadaha, iyaguna ay isku bartaan, isku dhexgal ay ku sameeyaan, si ay ugu ay tartanada dambe ee gobollada iyo tartanada iyo xulalka heerka dambeba, si ay iyadana aan halkaa uga qaadano xubno adag oo firfircoon, iyaga dhexdoodana isku ogaadaan. Tartankan oo ay naga caawisay dowladda hoose ay koobkan u qabanayso dhammaan iyo maalgelinteeda. Marka tartankaasaan maanta furitaankiisa joognaa, iyadana waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa dhammaan xubnihii soo abaabuleed.
Ugu dambeyntii duqa dowladda hoose ee magaalada Bambaas Cabdi Maxamed Ibraahim ayaa isna ka warramay muhiimadda tartan ciyaareedkan ay ka lahaayeen ka dowlad hoose ahaan, waxa uuna yidhi:
Tartankan oo soo qabanqaabinay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Bambaas, waxaan ugu talagalnay maadaama ereyadan looga isticmaalo mukhaadaraadka jaadka, dhalinyartu balwad aada u daashatay, dadkuna aada iskaga mashquulsan yihiin waxyaabo kale, inaan kasoo jahayno waxa weeyaan ciyaaraha iyo isdhexgal u furno bulshada, si ay dhalinyartu ugaga maarmaan balwadahaas una garwaaqsadaan isboortiga, jidhkooguna u dhismo, dadka bulshada kalena daawashada iyo xamaasadahaas kale ay ku mashquulsan yihiin kaga mashquulaan isboortiga. Isboortigu sidiisa bannaanba dadka waxyaabo badan buu u faa'iideeyaa, waayo iska dhexgal buu keenaa, waxaa lagaga dhalinyaradu ay kaga mashquulaan wax walba oo khamrida, jaadka iyo waxyaabaha kale ee lamidka ah. Waxaa kaloo ay waxa weeyaan aan ugu talagalnay ciyaarahan inaan sii joogtayno, mar walbana aan ka dhigno joogto inta karaankayga ah, dhalinyaraduna ay waxa weeyaan lafdhabarta bulshada ay yihiin, bulshaduna ay waxa weeyaan shayga koobaad ee waxa weeyaan ay iskugu iman karto aan aaminsannahay inay tahay waxa weeyaan isboortiga. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeyaan sagaalkan kooxood kabacdi dabadeed markaa waxa weeyaan ciyaartani soo dhammaato aan noo qorshaysan inaan samayno inaan labada magaalo ee Faafan iyo Bambaas dhalinyaradooda isugu keenno oon ciyaaraan sii joogtayno, si ay degmada dhammaanteed aan uga qabanno koobashan insha Allahu tacaala.
Cumar Maxamed Cali, Saab TV, xarunta degmada Gursum ee magaalada Bambaas.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.